Gudoomiye, waxaan rabnaa inaad wax yar noo faahfaahaysid kulanka caawa wada qaadateen madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare oo aad caawa joogtaan kulli Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinkani wuxuu ahaa baarlamaanka Puntland oo casuumaad ka helay baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed oo aan ugu nimi magaalada Muqdisho, oo hadda muddo 4 cishaa aan joognay. Qaybtayo iyo federaalka, golaha shacabka federaalku iyo qeyb naga midoo baarlamaanka anigu aan ku jiro, waxaan u gudbaynaa Baydhabo berito, halkaasoo muddo 4 cishaa aanu isugu nayno guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo baarlamaanka aqalka shacabka Soomaaliyeed. Afartaa cishona meeting baa jira. Kanaan caawa isugunayna wuxuu ahaa courtesy call madaxweynaha oo aan nala ballamay oo yiri raggaas ay soo mareen. Waxaan ku soo marnay isbarasho iyo in dee la iswaraysto guud ahaan gobolka aanu ka nimi oo Puntland ahaa, gobollada Puntland iyo dhammaan jawiga Soomaaliya hadda ay ku jirto oo loo baahan yahay runtii in wax badan la isla qabto, la isdhexgeliyo, dadku aanay kala xidhnaan. Waxaa ka soconaya Soomaaliya burburkeedana meel looga soo wada jeedo. Annaga haddaanu Puntland ahaan baarlamaanka iyo xukuumaddeedaba waxaanu muddo badan u helanayn ilaa iyo xilligii Puntland la dhisay iyo ka horba in la helo jawi nabada oo Soomaali isugu timaado oo federaal ah oo ay Soomaali isku aaminto. Federaalkan la qaatay waxaa loo qaatay maadaama Soomaaliya xoogaa burbur ka dhacay in la isku aamino oo wax lagu wada qaybsado oo la isugu yimaado. Way iska jirtaa aqoon darrada waxa kugu cusubi inay dhacdo waxyaabo badan oo ismaandhaafa. Ismaandhaafkaasi waxaa ka mid ah hadda aqalka sare oo xoogaa maanta aanu isu nimi oo adigu dareen ku jiray in aanu labada aqal oo xoogaa dareen ka dhex jiray inaanu qeyb raacsannahay. Waanu ka heshiinay, mana jirin. Waxaanu u sheegnay labada aqalba inay iyagu dhammaystaan arrinka dhexdooda ah, annagana ay yihiin aqalkaygii senatorska iyo aqalkaygii shacabka oo dhammaan ka yimi gobollada aanu ka nimi ee Soomaaliya, qaybta aanu ka nimi iyo qaybaha kaleba, inay lagu wada dhammaysto wadaxaajood iyo dastuurka oo lagu dhaqmo iyo wixii lagu heshiiyo oo consensus lagaga heshiiyo. Waanu isla afgarannay qolada aqalka sare, waan isla afgarannay aqalka shacabka oo Jawaari hogaamiyaha ka yahayna waa isla afgarannay in inta hadhayna soo noqodkayga ay iyagu ka wada fadhiistaan. Wixii annaga ay nooga baahan yihiinna tala waanu ka dhiibannay, wixii noo hadhayna diyaar bay noola yihiin inaannu runtii la soconno, maadaama aanu qayb ka mid nahay Soomaaliya. Wixii qof dhibaa in badan dhiba. Marka arrimahaas o dhan waxay noogu soo dhammaadeen si iska afgarada iyo wadajir iyo in Soomaali loo hiiliyo, danteedana looga shaqeeyo midnimo. Waa salaamantiin.
Gudoomiye, aad baa mahadsanta. Ugu dambeyntii, dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadkii ayaa buuxsamaya dhowaan. Marka gudoomiyihii baarlamaanka Puntland baa tahay, sidee u aragtaa dowladda shaqadeeda iyo siday maaragtay cilaaqaad u leeyihiin maamulada iyo waxqabadka dowladda?
Waxaan u arkaa runtii wax kasta oo dhaca oo dareen ah oo inuu imanayo, oo maadaama burbur laga soo baxayo, nin wax hagaajinaya la moodayo inuu xumeynayo, nin wax xumeynayana aan loo jeedin. Adigu way iska dhacdhacdaa, tii kuwii horeba way ka dhici jirtay in ismaandhaafku ka dhaco dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe, laakiinse hadda tani ma badna. Annaga ka Puntland ahaan madaxweynaha waxaan rajeynaynaa inuu dhaqso u soo booqdo Puntland. Taas waxay dareen ku siinaysaa ama dadkay daawanaya ay ku siinaysaa in dowladda dhexe iyo annagu aan wada soconno, isku midna aanu nahay, waxna aan wada tashanayno, meelna aan uga soo jeedno dhismaha Soomaaliya.